Nin deen igula male, ani labada meeloodba nin deen igula male.
Adisoo Soomaali ma tihiin?
Soomaaliya yaa isiibaani weligeed wax dawlad leedahay, wallahi inaana dhabnin dhididkeygaa cunayo maalayo.
Xasan xukunkii loo dhiib, asaguna xariif noqoy ku xeeldheer xali khayr.
Hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha ee hoostaga Qaramada Midoobay ayaa si rasmi u sheegay in Soomaaliya deynta laga cafiyey. Deynta Soomaaliya laga cafiyey ayaa gaaraysa $5 bilyan. Deyntan ayaa la sheegay Soomaaliya in lagu yeeshay xilliyadii kala duwanaa ee burburka. Muddo 10 sannadood ayaa socday dadaalo lagu doonayo Soomaaliya in deynta looga cafiyo. Ugu dambeyn bishan Diseembar ayaa deynta laga cafiyey. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee u arkaan guulaha isdaba jooga ee dowladda Soomaaliya gaaraysa, haddii ay ahaan lahayd deyn cafinta Soomaaliya oo laga qaaday cunaqabateynta hubka iyo Soomaaliya oo ku biirta hay-ado caalami ah? Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa deyn cafinta waxay ku sheegeen inay u tahay fursad ay u helayaan shaqo abuur.
Waxaan leeyahay waa guul Soomaaliya u soo hoyatay in laga qaado cunaqabatayntii dhaqaalaha, cunaqabatayntii hubka, cunaqabatayntii siyaasadda, cunaqabatayntii nolosha in laka qaado. Waa guul Soomaaliya u soo hoyatay. Waxaanan leeyahay waxaa ku magac leh oo ku muunad leh madaxweynaha dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay xisbi xarigga lagu xiro xanaaniya wanaag wada xasillooni soo xiray, hadduu xerada soo galay dalka xaalkii waa nabad, xasillooni lagu sheeg inta xeerka dhigatiya inta xukunka haysaa, xiisaha dadweynuhu aday kuu xil hayaan, xakamadii adaa furay xaji oo inoha xeeldheere inuu yahay xalyaqaanna uu yahay koley xukunka lagu sheeg. Xasan xukunkii loo dhiib, asaguna xariif noqoy ku xeeldheer xali khayr. Sidaas darteed guushaas Soomaaliya u soo hoyatay waxaan leeyahay waxaa ka shaqeeyey Xasan Sheekh. Anuu nin shaqaystaanahay, ma aan doonayo inaan siyaasadda ama gabayga aan lacag ku helo. Wax badanoo igu qarsanna waa jiraan oo aan hayd igu jira. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay waa guul Soomaaliya u soo hoyatay, waa guul Soomaaliya u soo hoyatay, waa guul Soomaaliya u soo hoyatay. Nina laga qarin maayo cunaqabataynta in la qaado dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo horumarka. Waa guul Soomaaliya u soo hoyatay.
Hadda deyn cafinta loo fidiyey Soomaalida waa arrin aad iyo aad u fiican, arrin aad loogu farxo waaye run ahaantii. Marka kolley eeg waa la sheegay oo waxaa la dhahay deynta baa laga cafiyey baa la dhahay Soomaaliya. Marka arrin aad u wanaagsan waaye, arrin la soo dhoweeyena waaye. Wallaahi qof kasta oo magaca Soomaaliya xambaarsan, waddan kasta oo uu ku nool yahay, ama qurbo joog ha noqdo ama dadkan qorax joogta ha noqdo, waa arrin lagu farxo waaye oo qof kasta oo magaca Soomaaliya wata oo ku farxayo.
Deyn cafinta Soomaaliya, deynta laga cafiyey, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa guul noo soo hoyatay, Soomaaliya u soo hoyatay waaye. Waxaan ugu mahadcelinaya Ilaahay ka sokow dadkii yani maaragtay isku howlay oo ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa. Aad iyo aadaan ayagana ugu mahadcelinayaa. Soomaaliya guul ayaa u soo hoyatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya gacmaha isqabsato, dalkeeda iyo dadkeeda iyo deegaankeeda inay dejiso, u adeegto Soomaaliya ayagaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay.
Aad u mahadsantahay. Marka hore waa ku dhowahay Somali Cable. Runtii aad ugu faraxsanahay in dalkeena laga cafiyo deyn muddo weliba 30 aan dhahday 60 meelahaas in la sheegayay, yani xilligii xornimada ilaa iyo hadda burburkii ee saarneed. Dabcan 30 sano waaye. Waa ku faraxsanahay in laga cafiyo. Sidoo kale waa yani waddanka waxay u tahay fursad, maadaama deyntaas lagu lahaa ay caqabado dhowr ah ay ku gadaamnaayeen, sida yani waddanka in maalgashi uu helo, dhalinyarada ay fursado shaqo ay helaan, caqabado badan ay jireen. Waa ku faraxsanahay in deynta la cafiyo.
Runtii waxaa waaye arrin waxaa waaye bogaadin mudan waaye. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, muhiimad gaar ay noo leedahay deynta maanta manaha laga cafiyey Soomaaliya. Marka waxaan rajayn doonaa inuu isbeddel manaha waxaa waaye khaasatan dhallinyarada ay shaqo abuur iyo manaha heli doonaan. Marka waxaan rajaynayaa guul insha Allah Soomaaliya.
Run ahaantii aad ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waana soo dhaweyneynaa, waana ugu mahad celinaynaa madaxdii ka soo shaqeysay geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Run ahaantii waxaan u maleynayaa in kobaca dhaqaalaha waddanka ay qayb ka qaadan doonto. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo.
Horta waxaan leenahay dee Soomaaliya oo deynta laga cafiyey, waxaan u arkaa waxqabad weyn oo maalinba maalinta ka dambeysa ay soo tallaabsanayso oo waddankii ka soo kabanayo burburkii, oo waxaana lagu alla mahad lagu alla lagu mahadiyo, alxamdulilah.
Wallaahi
300 oo calaa qof laga cafi baa. Ama Soomaaliya kol horta magaciina meesha ku jira. Ama madaxweyne ha qaato ama cid kale ha qaato ama shacab ha qaataane. De magacii baanu wadanaa. Ilaahu maalin la dhaho 600 aana taaban xitaa waad cuntaa haddii la dhaho xitaa. Waxaan u arkaa guul ayaa Soomaaliya ii soo hoyatay waan u arkaa. Anoona cunin xitaa, alxamdulilah.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.